Haatana ku soo dhowaada war degdeg oo inaga soo gaaray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warka ayaa u qornaa sida tan: Maantu ay taariikhdu tahay 1da Janaayo sannada 2019-ka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xiganaysa heshiisyada caalamiga ee ku salaysan xiriirka ilaaqaadka diblomaasiyadda ee caalamiga, waxay dowladda Soomaaliya ay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa inaanu waddanka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Go'aankani waxa uu salka ku hayaa, baa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu si cad u jebiyey habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya, si bareer ahna u fargeliyey madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Sidaana waxaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mida goordha uu soo gaaray xafiiska warqabadka Telefishinka Qaranka Soomaaliya.